Halkan aan ka soo waramayo waa safaaradda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay munaasabadda loogu dabaaldegayey 15-kii bishii Julaay sanadkii 2016-kii, markii waddankaasi uu ka dhacay afgembi dhicisoobay, islamarkaana qorshuhu uu yahaa in waddankaasi gebi ahaanba lala wareego. Hase yeeshee shacabka iyo dowladda Turkiga ayaa arrinkaasi ka dhiidhiyey, waxaana laga hor istaagay afgembigaasi. Munaasabadda halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaano iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya. Waxa uu sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn, maadaama ay ka hortageen afgembigaasi. Uu sheegay inuu dhicisoobay, islamarkaana ugu mahadnaqayo markuu afgembigaasi dhacay kadib in dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi ay si weyn ugu soo horjeesatay afgembigaasi, islamarkaana dowladda Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo soo jirena.
Together with the loyal soldiers and police forces of the government, this massive power of people at the end overcame the wicked tools of these foreign powers. Ultimately, when the coup attempt failed, we unfortunately learned that we lost 250 of our compatriots and more than 2,000 peoples were wounded during that night.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaala ah, islamarkaana ay ka xumaadeen markii afgembigaasi uu ka dhacay waddankaasi Turkiga. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay wax badan u qabatay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu garab istaagno, muujinno taageerada mugga iyo baaxadda leh ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan walaalaheen Turkiga, dowlad ahaan iyo dad ahaanba, oo aynu la xusno maalintan taariikhdooda ku suntan ee ku xardhan. Waa maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed sidii ay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay. Maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyey cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusanaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagina maalintaa.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu xusayey 15-ka bisha Julaay markii uu dhicisoobay afgembigaasi ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadan weyn oo taariikhiga ah oo runtii baalka dahabka ugu qoran dadka Turkiga ee aan walaalaha nahay. Waa maalin runtii ku astaysan maalintii shucuubta shacbiga Turkigu uu cabiray rabitaankiisa, maalintii uu muujiyey codkiisa, maalintii uu ka takhalusay inqilaabyada iyo in awood la isku maquuniyo. Waa maalin runtii aad iyo aad shucuubta muslimka ah oo dhanna ugu jirta taariikhda, baal dahaba uga jirta.
Waxaana casuumay ambasadorka annagoo ah xildhibaanada guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Turkiga. Waxaan maanta ka soo qayb galnay munaasabad ay ku xusaayaan 7 sano ka hor afgembigii ka dhacay iyo sidii looga guulaystay.
Ay ku xusaayaan ayaan ka soo qayb galnay maanta. Dowladda Turkiga waa saaxiibkeena koowaad, waa walaalaheenna labaad, waana u hambalyeynaya meel kastay joogaan doorashadooda ay ku guulaysteen. Marka ahamiyad weynay u leedahay Turkigu, waa walaalaheen, waa kuwii inoo soo gurmaday.
Soomaaliya iyo Turkiga waxay yihiin dal walaalo ah, maadaama dowladda Turkiga ay ka mid ahayd dowladihii ugu horeeyey ee Soomaaliya soo caawiyey, islamarkaana ay ka qayb qaateen sidii ay Soomaaliya ugu saacidi lahaayeen abaarihii ka dhacay dalka 2011-kii. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo waramayo oo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee Muqdisho.